Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Media. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doono Soomaalida ku nool dalka Turkiga oo wajahaysa tacadiyo kala duwan. Haddaba tacadiyadan ay Soomaalida halkaasi ku nool wajahayaan ayaa kusoo qaadan doonaa warbixintan. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan laagareyso, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxa aad kusoo dhawaataa warbixintan oo dhammaystiran. Soomaalida oo tacadiyo kala duwan kula kulmaysa gudaha dalka Turkiga. Kor u kaca nacaybka iyo takoorka ka dhanka ah ajaanibta ku sugan dalka Turkiga ayaa siyaaday, taasina waxa ay sababtay in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi iyo kuwa safarka ku marayaba la kulmaan tacadiyo kala duwan. Tan iyo dhammaadkii sanadkii hore waxaa lasoo wariyey dhibaatooyin kala duwan oo ay wajahayaan Soomaalida iyo Siiriyaanka degan Turkiga, halka maalmihii naweedaartay uu xoogeystay beegsiga ka dhanka ah dadka kasoo jeeda Soomaaliya. Sida ay muujinayaan warbixino la xiriira tacadiyada ka dhanka ah Soomaalida, waxay dhibaatada ugu xoogan kula kulmaan garoomada diyaaradaha, halkaasi oo muddo lagu hakiyo iyaga oo aan helaynin wax xuquuq ah. Sidoo kale booliiska ayaa shakhsiyaadka aan ogolaanshiyaha ku joogin dalka baacsanaya, waxayna taasi sababtay in tan iyo bilowgii Sebtembar 2021 dad badan ka baxaan Turkiga iyaga oo ka baxsanaya sharci magaalooyinka qaar ka dhaqangalay sanadkan. Sucaad Maxamed Cali iyo caruurteeda oo haysata dhalashada boqortooyada UK ayaa ka mid ah dadka dhibaatooyinka toddobaadkii hore kula kulmay agigida diyaaradaha magaalada Istanbul, waxayna ku dhowaad 24 saac ku xayirneed sifo sharci daro ah. Marka laga soo tago dhibaatada dhanka socdaalka ka haysata Soomaalida Turkiga ku safraysa, waxaa taasi barbar yaala caqabado dhanka ganacsi ay la kulmayaan, iyadoo weli xabsiyada dalkaasi ay ku jiraan Soomaali xarumo ganacsi ka furtay Turkiga, halka kuwo kalena dalka lagu soo celiyey. Sida aanu xogta ku helayno, islamarkaasina ay noo sheegeen shakhsiyaad ka shaqeeya kireynta guryaha, waxaa Soomaalida lagu siyaadiyey lacagaha kirada guryaha, taasi oo lagu tilmaamay beegsi gaar ah iyo takoor gooni ah. Dhibaato amni hayay sidoo kale wajahayaan, waxaana dhac joogta ah dadka Soomaalida u geysta kuwa Turkiga ah, iyadoo dhowaan dalkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ay toorey ku dileen ragga Turki ah oo dhac u geysanayay. Sidaas oo jirta, haddana tirada ajaanibta ku dhaqan Turkiga ayaa sii kordhaysa, waxaana la sheegaa in ka badan 1,200,000 oo qof oo soo galooti ah in ay ku sugan yihiin dalkaasi. Soomaalida waa dalka afraad ee ardayda ugu badan wax ugu bartaan Turkiga, waxaana ka horeeya Turkmenistan, Azerbaijan iyo Iiraan. Saddexda magaalo ee waaweyn sida Istanbul oo ay ku sugan yihiin 623,525 oo ajaanib ah, Ankara oo ay ku dhaqan yihiin in ka badan 100,000 iyo magaalo xeebeedka Antaliya oo martigelisay ku dhowaad 130,000 ayaa sababtay in hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn uu xukuumadda Rajab Tayyip Erdogan ku eedeeyo in ay fureen xuduudaha dalka, taasi oo sababtay in tan iyo bilowgii sanadkan la qabqabto in ka badan 100,000 oo qof oo sharciga dalku jooga u dhammaystirneen ama aanan haysan. Ku dhowaad 2,000 oo qof oo Soomaali ah ayaa la sheegay in qabqabashada qayb ka noqdeen. Bilowgii Sebtembar, kulan ay wada yeesheen duqa magaalada Ankara, maamulka ciidanka jandarmaha loo yaqaano, cutubyada kala duwan oo ka socday booliiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu soo saaray amaro deg deg ah oo ka dhan ah ajaanibta. Amaradaasi waxaa ka mid ahaa in la joojiyo diiwaangelinta sookalootiga Ankara si kumeel gaar ah, lana xiray xuduudaha magaalada, iyo in soogalootiga aan haysan sharci ay ku joogaan waddanka xabsiga loo dhaadhicin doono. Cilaaqaadka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa muddo 10 sano ah gaaray meel aada loo ammaanay, kaasi oo kasoo bilowday booqashadii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tegay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho 10 sano ka hor bishan.
Booqashada Erdogan oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi waxa ay soo dedejisay ololihii bini-aadantinimo ee ugu weynaa taariikhda Turkiga. 2 bilood gudahood, deeqaha dadweynaha iyo dhaqaalaha gobolka oo la isku daray ayaa gaaray 300 oo milyan oo dollar. Ankara ayaa sidoo kale soo qabanqaabisay shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, waxayna ku qancisay dowladaha xubnaha ka ah in ay soo ururiyaan lacag dhan 350 milyan oo dollar oo loogu talagalay gurmadka abaarihii xilligaasi ka taagnaa Soomaaliya. Gargaarka bini-aadantinimo ee Turkiga ayaa sii socday xitaa kadib markii Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqday in ay dhammaatay macluushii sanadii 2012-kii. Isla sanadkaasi Soomaaliya waxay noqotay dalka labaad ee ugu badan ee gargaarka degdega ah helay, waana dalka shanaad ee ugu badan ee gargaar guud ka helay Turkiga. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warbixintii aan diradda ku saaraynay dhibaatooyin ama tacadiyo kala duwan ay wajahayaan Soomaalida ku nool dalka Turkiga. Haddii aad daawatay warbixintan oo aad ka heshay, fadlan muuqaalkan inoo laagaray, subscribe inoo sar channelka, furaga maraalka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixintan mid lacayn ah intaa dib isugu kulmi doonana daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.